Qabanqaabiyeen inay farxaddooda la qaybsadaan. Haddaba runtii munaasabadan iyada ah qaabka aan ugu talagalay baa qaabka ahaa. Waxay haddii maxaa dugsiga aan ka sheekeeyo, iyadoo waqtigu nagu gaaban yahay, maxaa taariikhdiisa dugsigan waxaa la furay oo la aasaasay 2001-dii. Waxaa aasaasay jimciyad la odhan jiray Awdal Charity. Jimciyaddaasi waxay faraha ka qaaday 2007-dii. 2007-dii waxaa gacanta ku qabtay bulshada oo la kaashanaysa maxaade wasaaradda, si toosaana loogu wareejiyey markaa maxaade dowladda. Waxaa runtii laga soo bilaabo xilligaa ilaa iyo maanta oo kasoko mogta maxaa wasaaradda gacan buuxda oo taageero ah ka helaa qoyska la dhahdo maxaade reer Miigane, oo ugu horreeya maxaade Mukhtaar Xuseen Miigane, khayr Allaha siiyo, oo ilaa hadda mogta maxaade taakuladiisu ay ku jirto markaa gacanta ay ku jirto. Haddaba dugsigani waxa uu ku bilaabmay maxaade tiro kooban oo ardaya. Sanadba sanadka ka dambaysa tiradiisa ardaydu kor bay u kacaysay. Iminka tirada ardayda ee dugsiga sida tooskaa u fadhidaa waa 350 arday oo isugu jira rag iyo dumarba. Waxaa ka baxay tiro shan eight ah, afar eight oo si toosa uga baxay iyo si dadban uga baxay. Marka haddaba afarta eight ee sida tooskaa uga baxay, sanadba sanadka ka sii dambeeya waxay muujinayeen wacdaro la yaab leh, oo saddexdii sane ee ugu horreeyey waxay maxaade gobolka ku hogaaminayeen dhibco markaa sare oo 10-ka ugu sarreeya gobolka ayay ku jireen. Eight-kii baxay sanadkan sanadkii ka horreeyey iyagaa ugu sarreeyey maxaade gobolka Awdal. Sanadka eight-ka baxay ee hadda form one-ka ah waxaa moogtay maxaade kaalmaha sare ku jiray laba arday. Runtii gebi ahaanba degmaduna iyada waxaa ka sheekeyn doonaa qaabkeyga iyo inta ardayda ugu jirtay guddoomiyaha waxbarashada ugu tegayaa, laakiin dugsiga laba arday baa maxaade ayaa ugu jiray kaalmaha ugu sarreeya ee 10-ka ugu sarreeya ee Somalilandta. Run ahaantii waxaanu ku tala jirnaa oo aanu wadnaa in markaa dugsigu uu noqdo central of education, yacnii waxbarashada ku lagu soo maamuuso oo lagu soo hirto oo la isku soo daba joogsado inuu noqdo yaanu ku tala jirnaa.
Dabeedna Qallooci ay ku xigtay. Markaa waxa ayaadna xasuus mudan dowladdii Soomaaliya, dowlad aad iyo aad tacliinta u hirgelinaysay ahayd, inay ardayda Jaaraaroti iyo Dila iyo ka baxday Qallooci ay kaalmo sare kaga jiri jireen. Waxa yadna yacna waxaan la qarin karina dadkii Dila ka baxay ee hore aqoonyaanka ahaa inay caalamka meel walba joogaan, oo haddii aad imika jaamacadda tagto, haddii aad magaalo kala tagto, Dilaan ka imida tidhaahdo Dila, markaaba waxaa qofka ku soo degdegaya in la arko qofkii ka soo baxay oo maanta ama 80 jira ama 90ba ku dhow, oo wasiira leh, aqoon-yahan jaamacadaha hoggaamiye leh iyo meelo kale adduunyada ka mida. Markaa waxaa markaa maanta xusid mudan inay waxbarashadii tubtii ku soo leexanayso, oo maanta sanadka welibana yaabka ugu badani au sanadka ka dhacay gobollada Somaliland, oo guri waloo reer Booramaa, guri waloo Dila garanayo Hargeysa degani au ka odhanayo arrintaasi ma runbaa? Dadka qaarkood waxay isleeyihin mala waa rayo, rayo maahe, waa run. Waxaan taa ka cabiraynaa su'aalaha lana weydiiyey awgeed oo kow iyo laba iyo saddex aan ahayn. Waxa markaa taa mudnaanta leh oo ammaan leh macallimiinta iyo ardayda gacmaha isqabsanaya iyo waalidka iyaguna bari taageeraya oo leh waxbarashada halkay maraysaa, iyo ardayda iyaguna waxa loo dhigo aan darrooshimaynayne xajinaya.
Meeshaad ka timid magaca weyn leena horta waa Boorama, magaxigana waa Dila. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaasoo wejiga Dee Ilaahay nasiina xusta soo maaha, oon akhlaaq ku xusan soo maaha, oon tacliim ku xusan soo maaha, oon magaranaysaa waalid ku xusan soo maaha. Waxaasoo dhan wax Ilaahun baa isku keeni kara, Ilaahun baana ka dhigi kara. Maanta waxa fadli oo aan sii dheerahay intaasoo jirin oo intaasoo iskuul intay qabsoomayeen aan dhex taagnaa, intaasoo macalada maanta ku xaysan intooda badina ay maanta jiintan ka soo wada baxday, amba Qallooc ha ahaato amba Dila ha ahaato, meeshaad tagtana weli lagaa dhegaysanayo oo lagu garanayo Dila waxay tahay maanta. Haddii xildhibaan inaad tahay, haddii maaragtay Kenya joogto, haddaad Maraykan joogto, haddaad meel kasta joogto, waxaa lagu garanayaa Dila. Dili macnahay tahay asalkeedana Ilaahay baa oge. Waa macno weyn weeye. War macnaheeda yaana khasaarin. Diinteenna aan sare u qaadno, salaada aan sare u qaadno, waalidiinteenna dadkayna dhalay aynala jecel waxbarashada iyo wanaagga aan hagaajinno, wanaajinno. Waayo lafahaagay ka shaqaynayaan, dharkaagay ka shaqaynayaan, cuntadaay ka shaqaynayaan. Waxtarka hadhow toraa ummadda u yeelan doonto inaad ku fikirta weeyaan. Inaan laakiin ummadda baabi'eeda aan ku fikirno innagoo maanta maaragtay sidaa laynoo hayo, sidaa loo korinayo maaha. Waa inaan taariikh sida kuwa ayna soo hayey ee ina soo koriyey ee magaxayna soo baray, siday taariikhda u soo hayeen ee dalka iyo dadkaba wax ugu tareen, waa inaan ku hamoonay inaguna ugu tarnaadiyaa laydhaa.
Halkan xafladaasaa la isugu yimid waa dhiirigelin waxbarasho. Qof waliba maanta qiimaha ka muuqda iyo farxadda ay leedahay iyo ardayda lasii sagootinayo ee dhammaysatay waxbarashadii dugsiyada hoose ee dugsiga sare u gudubtay dhiirigelinteedii weeye. Waxaa kaloo la dhiirigelinayaa ardayda ardaydaa ka dambaysa, galaasba galaas ka dambeeyo, ilaa maa iyo kuwa maanta eight-ka ku jira ilaa iyo koobaadka ilaa kuwa soo geli doona, dee dhiirigelin bay u tahay. Macallimiintana waxay u tahay, maxaan ku dhahday, sharaf iyo kalsooni. Waalidka waxay u tahay sharaf iyo kalsooni. Maamulka iyo, maxaan ku dhahday, gaar ahaan degmadana waxay u tahay arrintaasi sharaf iyo kalsooni maanta xafladda halkaa la dhigaya. Intaa waxaan leeyahay ardayda midh baan odhanayaa: ardayay, horta waxii macallimiintu idiin sheegto, sidii horeba laydin yidhi ee dee dadkii ka horreeyay bay yidhaahdeen, waxaad arday walowba isku daydaa inaad adigu markuu macallinku ku tilmaamay wax kuu sheego adiguna aad sii dadaashid oo aad dadaalkaaga labalaabtid ood saddex laabtid ood waqtiga aad ciyaarayso ka saarto meesha, ay noqoto wax barashada iyo wixii kale markaa waalidku kuu diray shaqa ah, laakiin aanad ciyaar waqtiga iskaga lumin inta badan. Mid kalena waxaan leeyahay waalidka, kollayba waad u dadaashaan oo aad baad ugu dadaalaysaane, haddana si aad iyo aada waxaan idinku yar baraarujin lahaa inaad eegtaan ilmahaaga xaaladiisa, inaad kala socotaan macallimiinta ilmahaagu heerka uu taagan yahay, inuu waxbarashada ku fiican yahay, inuu hooseeyo, inuu dhexdhexaad yahay. Haddii uu hooseeyo inaad ogaato mashaakilka jira, aad tidhaaho: "Talow ilmahaygu muxuu ku hooseeya? Talow siday ku dhacday?" Markaas ayaad helaysaa xalka ama mushkiladdu halka ay ka timi, cilladu inay tahay, maxaan ku dhahdaye, dee cillad wax laga qaban karayo, la xallin karo, iyo inay mid rabaani oo dee tahay xagga maskaxdiisa. Horta markaasaad kala ogaan karaysaa.
Waxaa xusid mudan isagana ninkii aad uga yacni uga qayb galay ee ma garanaysaayey iskuulkaasi inuu bilowdo, xataa dhismihiisa hirgeliyey, ninkaasi oo ahaa Sheekh Xasan Daheeye. Ilaahay isna miisaanka xasanaadka ha ugu daro, oo markaasi ahaa maamulaha Awdal Charity. Iskuulkii maanta waa iniga halkaya halku marayo, alxamdulilah weeyey. Horta waxaan leenahay Dila yacni taariikh baa lagu yaqaanay oo ay caan ku ahayd xagga waxbarashada. Yacni waxay kaga jirtay Soomaaliya marka la idhaahdo, anuu Soomaaliya ba yacni meelaha hore kaga jirtay. Gobolka Awdalna weligeedba leader bay u ahayd. Iminkana waxaad moodaa taariikhdii 10 20kii sane ee burburkii way yaa xoogaa dib uga dhacday. Waan la soo noqonaynaa insha Allahu, iminka iskuulkii aan ku jirnay baan la soo noqonaynaa ad malayna sababtaa dib uga ifayso. Yacni waxaa Ilaahay mahadiya innagoo saddexdii sane ugu dambeeyey yacni gobolkan dugsiyada yani safka hore kaga jirnay ama hogaaminaynayba. Taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan dadkii iskuulkan ka baxay ee reer Dilaad ahaa.
Hoolkan maanta aan harsanayno ee aadka u quruxda badan leh, yacnihii waxaa keenay ardaydii, dadkii reer Dilaad ee iskuulkan Dilaad ka baxay. Waxaanan iminkana leenahay, insha Allahu, maadaama ay Dila roolkeedii buuxisay oo gobolkii ay liidar u tahay, war dadkii iskuulkan ka baxay ee qorbajoogga ahaa ee hoolkaa maanta quruxda badan leh, sida quruxda badan leh aanu joognana, yacni iyagu suurtogeliyey, waxaan leenahay maanta ardaydii waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo ugu horeeyo yacni xaggii waxbarashada secondary. Yacni secondarygii wuu dayacan yahay baan oran karaa, waxyaalo badan oo dhaliila ku jirta. Waxa weeyaan afar galaas oo keliya wey. Iskuullada Dilaad ka dhisan ee hoose dhexiyihina waa 13 iskuul way gaadhayaan. 13-kaa iskuul dee afar galaas ma qaadayaan baad malaynaysaa? Waxaan leeyahay, yacni maadaama ay reer Dilaad roolkoodii ay buuxinayaan oo waxbarashadoodii ay saa marayso, iyagana innagana waxaan leenahay war kaalintii layniga baahnaa soo buuxiya. Waxaan leeyahay oo kaloo fariin u dirayaa, yacni wasaaradda waxbarashaduna dee arrinkaas inay iyadna wax weyn ay ka qabato, iyada oo ma garanaysaay ay wasiiradda Samsam ay aada ugu mahadsan tahay, Dilana ay aada u ahaa ay yacni ay Dilana ay aada u xusuusato. Waxa weeyaan iminkana waxaan ku soo gabagabaynayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waa reer Dilaadow, yacni kawaalid ahaan haddii waxbarashada hadday saddex iskaashadaan, yacni waxbarashadu waxay noqonaysaa meeshii loogu talagalay bay imanaysaa.
Iskuulka Xuseen Miigane ardada wuu ku yar yahay. Anigu waan galay, ciyaalka waa la isdul fadhfadhiisiiyaa. Iminka carruur baa ii gasho, barbar baan galaa. Waxaan leeyahay degmadu iskuulla waa dhisan kartaa, dayrna way samayn kartaa, cidna waxba u qabtay laxajcalayna u yar adag oo lacagtaynu yar ku adkaana. Waxaynu nahay inaguna beeralaya oo xoololaya oo dhulka degan, dadka ugu Somalilaanta la sheegayo dadka ugu yar nolosha wanaagsan baynu nahay inagu marka la arko. Sababtoo ah weli miyaa maqasheen Dila qof gaajoonayo mayaa laga soo dhex qaada? Waa maya. Marka inaynu nolosha halka dhexe ka jirno ogaada, waa inaan tacadka ahayn. Waxaa intaa i raaca, waxa mahad leh hooyada. Anigu hal qoli hor dumarka la jira, hooyadaa mahad leh intay maalin oo dhan cadceedda fadhido, habeenkiina waxu walaaqaysa ee dhar u maydh ee waxsii ee dhakhtarge. Weli nin ina yar wado oo dhakhtargeynaya maaha, weli nin ina ilmo yar wado iskuulka ka soo dabagelaya maaha. War raggii maxaa helay? War meesha hawsheennii innagaa tagnay. Waxa weeye qofkan dumarka ahi dhowr mashruuc bay haysaa. Ta inan lihi markay iskuulka tagto, ay iyadu shaaraca fadhiisato ee shan midhoo basala iyo xogay tamaandhaha iibiso, markay rawaxdo ayay khadadii samaynaysaa oo quraacdii diyaar garaynaysaa oo cashadii diyaar garaynaysaa. Yacni aabbihii ma oga. Haddii raggii halkaa dacaayad bayna kaga furay innaga. Tifiyada markaan arko waxaad moodaa inaynu dhulka qaar kaba tacliim badan nahayba. Habeen walba ama jaamacad baa xaflad loo xidhaya, ama iskuul secondary ama dugsi dhexe baa loo xidhaya. Dee kuwaasaynu ka mid naho, waa Ilaahay mahadi. Waxaana weeye nabadda aynu ku noolnahay. Waxa weeye marka nabad la helaadaad dhulka fulan kartaa, wax cuni kartaa, iskuul dhigan kartaa, dhakhtar tegi kartaa. Laakiinse haddaan intaa lahayn, what do you do? Maxaad qaban? Waxba qaban maysa. Waad naftaadu madla carari, hadda maad ula carari. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbigay farxaddaa inoo muuqato Ilaahay inoogu sii wado ubadkeenniyo ubaxa hooyooyinkooda arkaya iyo aabayaashooda arkayo waxbarashadooda iyo noloshooda. Waa farxad gaar oo Ilaahayna siiyey. Waynu ku faraxnaa, waa inaynu wax ku qabsanaa, waa inaynu wax ku qabsanaa. Ciyaalka ha barina qabyaaladda, ciyaalka qabyaaladda ha barina, waa cudur qabyaaladdu.
Ku kastoo la kari waayay halkaasay iyagu macallimiin baa ku sugta. Macallinku isagoo sidaa u dawaqsan buu yimaadaa. Ilaahay baa idinka jisaa'id siin doona dadaalka aad samayseen.
Anu waxaan ka hadli doonaa wixii kale oo dhan waa laga hadlay, wixii naga maqan baan ka hadlaya. Waxa weeye dadka reer Dilaad ee qurba joogga ah ee ka baxay iskuulkani, waxbarashadu sidii hore way ka tagtay, tiknolojiya casriya isku bedeshay. Iskuul aan lab lahayn oon laboratory lahayn oo aan hool weyn oo kombyuutar yaalilaan aan lahayn ma jiro oo Somaliland. Kontiinaraa dadku soo raraa oo kombyuutar ay ku soo guraan oo ay kuraas ku soo guraan. Waa kuwa sidaa u soo guraya, meelahay ka soo gurayaan dee waad joogtaane, dee idinkuna soo gura. Waxaa kaloo la hadlayaa horta Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, nabadgelyo ha ku waarto, deris wanaag ha ku waarto. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ka mid nahay oo Dili ka mid tahay. Wasaaradda waxbarashada waa soo dhaweynaynaa, waxqabadkeega waa la sheegay, laakiin waxaan ka doonaynaa tobanaanka dugsi ee technical iskuulka ah ee Imaaraadku bixiyey ee Turkigu bixiyey, Dilidee maxaa u diiday? Waa inaan helnaa dugsi technical iskuula oo tahriibta naga baajiya oo laga helo xirfad, dad ay ka soo baxaan xirfad leh oo gacantooda wax ku qabsada. Dugsi technical iskuula dowladda Somaliland baan ka sugaynaa, waana doonaynaa. 10-ka iskuul ee Imaaraadku bixiyeyna mid ka mid ah in Dila lasoo dul furo waxaan ka sugaynaa madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada. Waxaan kaloo sugaynaa 13-ka iskuulee Dila ku wareegsan caafimaad bay u baahan yihin, meel lagu daryeelay u baahan yihin, meel cudurrada socda lagaga badbaadiyo u baahan yihin. Madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka isagana waxaan ka doonaynaa cusbitaalkii ummaddaa lagu daweyn lahaa.
Xuseen Migane kana baxay dugsiga sanadii 2013 ilaa 2014-ka, una gudbay dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good. Maanta oo ah xaflad ballaaran, waxaan xilkiisii toosa ugu wareejinayaa walaalkay Ayaale Maxamuud Cabdi oo noqon doona guddoomiyaha dugsiga hoose dhexe Xuseen Migane. Ayaale, waxaan leeyahay horta marka hore waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin xil qaaday eed qaad." Dee waxaan ku yidhi annaguba saan baan ugu soo daalanay, saan baan ugu soo dhibaatoonay, saan baan soo samranay. Waxaan kuu sheegayaa oo aan maanta xilka kugu wareejinaya ay tahay in aad hawshii aan kugu ogeyn ee aan kugu wareejinay inaad sideedii hayso, haddii ay tahay xagga dugsiga, barnaamijyada aqoon isweydaarsiga iyo inaad ilaasiyo danaha guud ee dugsiga, oo aad adugu dee waxaa tahay odaygii dugsiga ama guddoomiye dugsiga, inaad ardayda aroor walba ku baraarujiso in lasoo diyaariyo barnaamij, in maxayda casharada la akhristo, sidii annaguba aanu maxayday dee samayn jirnoo kale. Maahmaah Carabiyaan maanta halkan ka sheegi lahaa oo tidhaahda: "Faidaa buqbuqati naaqatu fakayfa kaana baciir." Hasha weyn geelu hadday durduriso, dee aaranka yara naqnaqnow ka dari. Haddii aad ciyaalkii hor yaacdaan, ciyaalkii dee way yaac, laakiin haddaad ugu wanaagsataan waa waxay wanaagsanaanaya.
Ayaana taasi ayaana soo kordhin doonaa insha Allah. Walaalkii Xasanna aad iyo aad igu mahadsan yahay halkaa uu sida wanaagsan uu soo wareejiyey, anna si wanaagsan ayaan uga qaadayaa insha Allah dhammaantiin.
Faraxsan shucuurta dhammaan hablaha galaaskayga iyo inamada galaaskayga oo soo koobaya, xataa ku daraya dugsigaan ka soo baxay shucuurtiisoo dhan maanaa dhabarka maanta ku sida, maadaama uu aniga kale soo istaajiyey. Waxaan marka hore idinku wada salaamaya, marka hore salaamay, haddana salaanta idinku celinaya mar labaad, maadaama ood anaga noo timaadeen darta inaad maanta ka qayb gashay xafadeeda. Waxaan salaamayaa macallimiinta, maamulayaasha, waalidka, cuqaasha, marti sharafta, dhammaan ka soo qayb gashay xalfadan lagu xusayo ardayda fasalka sideedaad ee ka baxday dugsiga Xuseen Miigana Khayre una gudubtay Sheekh Cumar Good Secondary School Dila. Waxaan leeyahay aad iyo aad waa inaan maanta hablaha shucuurtoodii dhan anigoo ka waramaya. Horta hooyo, aabbo, waxaan idin farayaa kaalinta aan maanta ka taaganahay waxbarasho waadna arkaysiin. Maalinta aad ula hooyo aabbayna geyseen alifin ma garanayn, ba'nanu kama saarin, laakiin maanta macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh, waalidiinteeda nala ag taagan waxbarashada, heel iyo hooba nala ag joogta mar kaste ayaan u mahad celinayaa, maadaama annagoon waxba garanay nala geeyo dugsi, maantana aanu nal Cadnahay oonu wax kasta ku hadlano, meel kastoo soo istaagnana aananu ka xishoonayn dee cidnaba. Annagu maadaama oo shucuurteeda cabirayo, horta aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maadaama annaga oo kaalin weyn sanad kaste ka qayb qaadana standard 8 inaan maanta imtixaanka qaran loo fadhiisanayo aanu kaalin ka galno.
Wixii xafladii dambana runtii aan ku qabsan doono. Waxaan leeyahay ardayda ka qalin jebisay 2013, 2014 dugsiga hoose dhexe Xuseen Miigane, runtii waxay ahaayeen 25 arday, 18 wiil iyo 7 gabdhood. Waxayna runtii muujiyeen dadaal aad u badan oo ay ugu sarreeyeen labada arday ee isku kaalinta keenay, Xaliimo Xasan Maxamed iyo Cabdisamed Ismaaciil Muuse Xuseen, oo runtii intuba ay keeneen dhibco aad u fiican kolka Somaliland loo eego, oo runtii 586 baa ugu sarreeyey Somaliland gebigeega. Iyaguna waxay keeneen 566 ayay keeneen. Runtii waa kaalin aad u fiican, ahna mid aad loogu farxo. Waxay u soo hoyiyeen degmada iyo gobolka iyo Somalilandba sumcad fiican. Waxayna ku jiraan 10-ka ugu sarreeya Somaliland bay ka mid yihiin. Waa wax aad loogu farxo. Haddii Ilaahay yidhaahna, waxaan inagu boorinayaa dhammaantiin, inkastoo dadaal fiican la muujiyey, inaan sanadka dambena haddii Ilaahay yidhaa Somalilandba kuwa ugu sarreeya aan noqono haddii Ilaahay yidhaa. Runtii dadaalkeedu inuu yahay mid isa soo taraya waxaad ka garan kartaa difcadihii iminka ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good. Sanadkii iminka ugu horreeyay D bay ahaayeen, kii ku xigay kal hore C bay ku gudbeen, maanta B+ bay kusoo wada gudbeen gebigoogu. Hal arday unbaa C ka keenay 11-kii arday. Runtii waxay ku socotaa xadaarad fiican oo dadaal fiican baan wadnaa. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulayaasha runtii si fiican ugu dadaalaya, dadaalka waa inaad si laba laabtaan. Waalidiintana waxaan ku tirtirsiinayaa inay bareefadada ay macallimiinta dugsiga sare inoo fureen magaalada ku yaal inaad shilimada lacagta u hurtaan ood ardayda geysaan oo wax la barto oo runtii lala tartamo Somaliland inteeda kale. Caalamka waxa ka socda, yani dadaal baa ka socda. Maanta waxaa lala wadayaabay oo runtiina la wada weydiinayay, yani ma Dilaa u gashay Somaliland kaalmaha 10-ka hore ku jirtay, gobolkana ugu sarraysay baa runtii Boorame iyo meel walba laga weydiinayey. Sidee wax ugu dhigtaa bay xitaa qolaha idina weydiiyeen. Habeen iyo maalinba runtii waa loo dhigaa, waa loo dadaalaa baan nidhi. Dadaalkana waa inuu labalaabi. Waxaana runtii jira 13-ka iskuul ee degmadu ka kooban tahay ee soo wada iibsanaya dugsigeenna sare. Wixii dadaala waa la samayn. Dugsiguna runtii Xuseen Miigane wuxuu u baahan yahay, sida uu sheegay maamulaha iyo suldaanka iyo guddida waxbarashadu ay sheegeen, uu ku kooban yahay dhismaha dugsigu. Dugsiga waxaad mooddaa laba fasal oo ka mida haddii aad gashay inay kitchen yihiin baad mooddaa runtii, oo ardada ku barataa. Kolkay 10-ka subaxnimo gaadha intoo laga saaro ayaa geedaha hoostooda runtii loogu dhigaa. Marka waxaan leenahay wasaaradda iyo qurba jooggeenna iyo dadkeenna kale ee qolqolojooggaana, wixii dadaala iyo taakulayna ee lagu kaalin karo dugsiga waa in lagu kaaliyo, keenna sarna sidaasi lamida.
Tan laga guddoonsiiyo labadii arday ee kaalmaha ugu sarreeya galay. Gabadhii koowaad waa Xaliimo Xasan Maxamuud, ha soo kacdo.